Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aynu ku eegi doono ee xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Tan iyo xalay maxaa dhacay? Xaalkuse waa sidee? Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa, kusoo dhawaada daawadayaal.
Xogta Qarsoon.
Saaka oo Salaasa ah ayaa dagaalku waxa uu galay maalintii shanaad. Sida xogaha ay sheegayaanna, qaraxyo xoogan ayaa maanta gilgilay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyadoo dadka deegaanka magaaladaasi ay arkeen uura madow oo cirka isku shareertay, islamarkaana ay dhegeysanayeen qayladhaanta qalabka digniinta. Sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha, raadadka qiiqa gantaalada ayaa si cad loogu arkay cirka, waxaana si deg deg ah u howlgalay nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay inay isku dayayeen inay qabtaan gantaaladan ka imanaya dhinaca Iiraan. Aljasiira waxay soo xigatay, Aljasiira oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Iiraan ayaa dhinaca kala sheegay in gantaalada maanta loo adeegsaday weerarada ay yihiin nooc cusub oo leh awood wax burburin oo sarreysa, isagoo xusay in gantaaladaasi ay si toosa u beegsadeen xarumo amni iyo saldhigyo ciidan. Wuxuu intaa ku daray in gantaaladan cusub ay burbur weyn ku dhaliyeen xarumaha sirdoonka Israa'iil, xilli ay Iiraan hore u sheegtay inay qarxisay xarunta Mossad iyo taliska ciidamada militariga ee Israa'iil. Tani waxay sare u qaaday heerka halista dagaalka, waxayna ka turjumaysaa in Iiraan ay hadda bilaabayso tijaabooyin cusub oo hub casri ah oo hore loogu adeegsan dagaalkan, taasoo su-aal ka keenaysa diyaargarowga difaaca Israa'iil iyo saameynta weeraradaasi ay ku yeelan karaan xasiloonida gudaha ee dalkaasi. Dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa galay marxalad aada u halis badan, iyadoo qaraxyo waaweyn iyo weeraro gantaala ah ay ku dhacayaan qeybo kala duwan oo Israa'iil ah. Saacada ka hor magaalada Tel Aviv ayaa sidoo kale iyo bariga Qudus ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay bay leeyihiin qaraxyo culus, kadib markii ciidamada Israa'iil ay digniin ka soo saareen in gantaalada Iiraan ay kusoo jeedaan gudaha dalka. Ciidamada cirka ee Israa'iil si hagar la-aan ah ayay u fulinayaan howlgallada difaaca, ay yidhaahdeen, iyadoo ku howlan inay joojiyaan gantaalada soo gelaya si looga hortago waxyeelooyin tan kasii daran inay dhacaan. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan Iiraan ay burbur laxaad leh ay u geysteen dhowr goobood oo ku yaal Tel Aviv, halkaasoo lasoo sheegayo inuu burbur laxaadli ku jiro. Ciidamada gurmadka iyo badbaadada ayaa goobahaasi si deg deg ah uga howlgalay, iyagoo baadhaya bay yidhahdeen khasaaraha ka dhashay gantaalada. Dhismo sideed dabaq ah ayaa ka mid a kuwa gantaaladu ay haleeleen, sida aan halkan aan ka arko magaalada Herzliya. Sidoo kale halkaasi oo basmarayey oo ah magaalo xeebeedkan ayaa dabqasaday kadib weeraradan gantaalada ah. Dhaga kale, Israel waxay sheegaysaa inay fuliyeen weerar lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga Iiraan, kaasi oo lagu magacaabo Cali Shadmani, oo ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Iiraan, islamarkaana aada ugu dhow hogaamiyaha dalkaasi Ayatullah Cali Khumeyni. Dhaga kale, weeraro diyaaradeed oo Israa'iil ee shalay ay fulisay, oo sida xalay wararka ku tabinayna ay ka fulisay magaalada Tehraan iyo telefishinka qaranka ee Tehraan, halkaasi waxaa laga soo sheegayaa dhimashada saddex shaqaale oo ka tirsan telefishinkaasi, iyadoo arrintaasina ay cambaareyn caalami ah uga timid dalka Israa'iil, iyo sidoo kale Iiraanna ay aada u cambaaraysay. Haddii aan aragno dhinaca siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyaddana, qaar ka mid ah madaxda caalamka, gaar ahaan Yurub, ayaa ku baaqay in la helo hoosudhac colaadeed iyo joojin dagaal. Ursula von der Leyen oo ah guddoomiyaha guddiga Yurub ayaa si cad u muujisay in xal loo baahan yahay oo ay ku jiraan bay yidhahdeen xasilooni guud iyo joojinta dagaalka Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ka hortegay duqeymo gantaalo ah oo laga soo tuuray Iiraan, iyaga oo toogtay diyaarado drones ah oo kusoo jeeday dhinaca Iiraan. Siidhiga digniinta ayaa tan iyo xalay iyo habeenadii horeba ka daarnaa guud ahaan dalka Israa'iil. Dadka degan magaalooyinkan waxaa lagu qasbay inay galaan goobaha ammaanka ee dhulka hoostooda si ay uga badbaadaan weeraradan. Siyaasadda Maraykanka ayaa haatan sida la sheegayo ka duwan tii hore, iyadoo golaha wasiirada ee Trumpna waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin xubno leh siyaasad ka yar tii hore ee dagaalka Ahayd. Arrintan ayaa dhalisay ay leeyihiin su-aalo ku saabsan sida Maraykanka uga jawaabi doono colaadda sii horeysa ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isna beeniyey wararka sheegaya in dalkiisu dib uga laabanayo in si uu uga shaqeeyo joojinta dagaalka, isagoo sheegay inuu xaaladda gacanta ku hayo, balse aysan arrintani ku koobnaan doonin heshiiska dagaalka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku tiirsan taageerada Trump inuu si uga baxo xiisadan cakiran ee cadaadiska ee dadkiisa iyo sidoo kale caalamka uga imanaysa, taasoo muujinaysa heerka kala dambeynta siyaasadeed ee gobolka iyo suurtagalnimada in dagaalku sii socdo muddo dheer. Haddii aynu eegno dhinaca caalamiga ah iyo aragtiyada ee madaxda, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si wada jir ah u cambaariyey ficilka xooggan ee ka dhanka Iiraan, iyagoo ku baaqaya si deg dega loo joojiyo colaadda. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in labadan hogaamiye ay ku wada hadleen telefoonka, iyagoo muujiyey walaac weyn oo ku saabsan colaadda sii xogeysanaysa, taasi oo horseetay dhimasho badan iyo cawaaqib xumo mustaqbalka fog ee gobolka. Erdogan ayaa si gaar ah u tilmaamay in Israa'iil ay halis weyn ku tahay amniga gobolka Bariga Dhexe, isagoo ku baaqay in gobolka ee laga joojiyo colaadda, islamarkaana la dhowra buuri nidaamka caalamiga ah. Wuxuu sheegay in rabshadaha joogtada ah ee bilowday buuri weerarada Israa'iil, Iiraan iyo amniga gobolka ay arrintani halis gelinayso gobolka oo dhan. Dhinaca Mareykanka, madaxweyne Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu ka gaashaamanayo qorshihii Israa'iil ay ku dooneysay inay ku disho hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo in dilka Khumeyni uu joojin doono colaadda, islamarkaana uu ka hortegi doono dagaal nuclear ah, ayna muhiim tahay in la khaarajiyo. Oo wuxuu leeyahay ninkani intuu koomka dushiisa joogo, ninkani halis buu nagu yahay, ayuu taagan yahay ninka la idhaahdo Benjamin Netanyahu. Dhinaca Iiraanna, ee garsoore Iiraan ah ayaa sheegay in xukunkii dilka ahaa ee Ismaaciil Fikri la fuliyey, kaasi oo lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa Israa'iil. Fikra ayaa lagu xiray bishii Disembar 2023 dalkaasi, waxaana lagu eedeeyey inuu la shaqeeyey hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Fikra uu isku dayey inuu siiyo cadowga xog sir ah oo muhiima, taasi oo keentay bay kuleeyihiin xukunka dilka ah ee la fuliyey kadib hanaanka garsoorka oo loo dhammaystiray. Dhinaca kale, wadamada G7 ayaa sidoo kale soo saaray warmutiyeed ay ku muujinayaan taageeradooda amniga ee Israa'iil iyo inay xaq u leedahay, bay yidhahdeen, isdifaacid. Waxay sidoo kale ku boorinayaan in la xaliyo xiisada gobolka iyadoo la marayo habab siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, islamarkaana la hirgeliyo xabad joojin deg deg ah. Warmurtiyeedkan ayaa sidoo kale si cad u sheegay in Iiraan ay tahay isha ugu weyn ee xasilooni darrada gobolka, islamarkaana loo baahan yahay inaysan helin hubka nukliyeerka. Qaramada Midoobay ayaa iyaguna ku baaqaya xabad joojin wadaxaajo deg deg ah, iyadoo muujisay walaac weyn oo ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka, gaar ahaan ee dadka rayidka ee ku nool ee goobaha dagaalka. Xogaha ayaa dhinaca kale sheegaya in colaadani inay si toosa u saameysay warshadda shidaalka ee gobolka, gaar ahaan Israa'iil, oo ay ku yaalaan baa layidhi warshado muhiim ah oo shidaalka soo saara. Warshadda Haifa ayaa dhowr mar ee la xiray sabab la xiriira baa layidhi weeraro gantaala ah, taasi oo horseeday in sicir bararka iyo jahwareerka suuqa shidaalka aada looga dareemo oo gobolka uu cakirmo. Isku soo wada duuba, xiisadda u dhexaysa in Israa'iil iyo Iiraan ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo weerarada iyo jawaabaha militariga ee isdaba joogga ah socdaan. Dhinacyada caalamka ayaa ku baaqaya xal nabadeed iyo in laga fogaado dagaal ba'an oo gobolka iyo dunidaba saameyn ku yeesha. Guud ahaan, xiisadda udhexeysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa noqotay mid aada u xasaasiya oo halis badan, oo noqonaysana kuwii xiisadii ugu halista badneyd ee soo marta gobolka waayadan, iyadoo colaadda iyo weerarada isdaba joogga ah ee socdaana ay taasi ay cabsi gelinayso xasiloonida gobolka iyo ammaanka caalamka. Wararku marba marka dambeyse way isbedelayaan, daawadayaal. Marka insha Allah wixii xogaya soo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa, aad nagula socon doontaan. Waa Xogta Qarsoona idin leh kulantii dambe oo habboon dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.